Nabad daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda TV-ga Hirshabelle. Maanta waxaa idin akhrinaya anigoo ah Yusni Maxamed Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyey jadwalka doorashada ee soo saareen guddiga doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxa uu soo dhaweeyey jadwalka hanaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey madaxda dowlad goboleedyada dalka dadaalkooda iyo dabacsanaantooda ay u muujiyeen in dalka ay ka dhacdo doorasho. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa wuxuu beesha caalamka ugu mahadceliyey kaalintooda nabadeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay inay taageeraan howsha hirgelinta doorashada. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa waxay la wareegeen fariisamo ee Al-Shabaab ee ku lahaayeen deegaanka Bacadweyne. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa waxay maanta si toosa ula wareegeen ciidamada Al-Shabaab fariisamo ee ku lahaayeen deegaanka Bacadweyne. Ciidamada sidoo kale dowladda ayaa waxay calankooda ee ka taageen deegaanka Bacadweyne. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada huwanta waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ee ka wadeen duleedka deegaanada Bacadweyne iyo Wasil. Hayeeshee ciidamada dowladda ayaa waxay la wareegeen deegaanka Bacadweyne kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda qeybta 21aad ayaa sheegay inay si nabad ah kula wareegeen deegaanka, islamarkaana ay xaqiijiyeen guud ahaan amniga deegaanka Bacadweyne iyo deegaanada hoostaga. Sidoo kale wararka ugu dambeeyay maanta aan ka helayna magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen dagaalo, iyaduna Al-Shabaab sidoo kale ay sheegeen in ay halkaasi kula wareegeen fariisamo ee ciidamada dowladda ay ku lahaayeen. Balse wararka ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay xaqiijiyeen in deegaanka Pirole oo 50 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo in ay kala wareegeen Al-Shabaab. Dagaalka ayaa wuxuu deegaanka Cabdalla Biroole oo 50 kilomitir dhinaca bariga ee ugu beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka mid ah kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay weheliyaan kuwa Jubbaland oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ee deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaaro kala duwan, iyadoona hadda la sheegaya inay gacanta ugu jirta deegaankaasi ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Markaan haddii aan eegno garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, xali aan yiraahday shalay waxaa ka dhacay kulan ee taageerayaashii ugu badnaa abid soo galay sida loo dhisay garoonkaasi Stadium Muqdisho. In ka badan 65,000 taageerayaal ayaa soo galay garoonka, iyaduna ciyaar aada u xiiso badan ee dhexmartay kooxaha Horseed iyo MCC Muqdisho City Club, kulan ka tirsanaa horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League. Waxaana kulankan oo kusoo idlaaday waa barbaro gool la-aan ah, iyaduna MCC kusii dhawaaneysa in ay ku guuleysata horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League. In ka badan 65,000 taageerayaal oo la xaqiijiyey taageerii ugu badnaa abid si loo dhisay garoonka ayaa shalay soo xaadiray garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Ee hadalhaynta maanta haddii aan eegno, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Ilyas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Horseed Star ayaa waxaa mid ka mid ah taageerayaasha ee Horseed Star uu gudaha usoo galay garoonka, iyadoona maanta baraha bulshada ee la hadalhayo taageerahaasi ee jaceylku u qabo uu qarsan waayey Ibrahim Ilyas oo ka tirsan xidigaha ee ugu wanaagsan waqti xaadirkan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League. Ciyaarta markay soo idlaatay, Ibrahim Ilyas ayaa wuxuu la kulmay taageerahaasi xitaa ku sigtay in la xidho booliska garoonka ku sugnaay, iyadoona taageerayaasha ee sidoo kale taageera u muujiyeen in taageerahaasi la sii daaya. Dhacdadan ayaa inta badan waxay ka dhacdaa garoomada qaaradda Yurub, iyaduna inta badan ee taageerayaal gudaha ay usoo galaan iyagu jecel inay la kulmaan ama sawiro ay la galaan ciyaaryahanka ay taageersan ama ay taageersan yihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda aad ka daawanayseen TV-ga Hirshabelle. Waxaan idin socodsiinaa anigoo Yuusuf Maxamed Axmed. War noocan oo kale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.